Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Xarunta cusub ee Target ayaa noqotay xarunta ugu casrisan ee laga hirgeliyey caasimadda Puntland. Xarun ganacsi ah oo si casri ah loo dhisay oo isugu jirta qaybta laga dukaamaysto iyo qaybta kafateeriyada iyo qayb loogu talagalay caruurta iyo haweenka. Xafladii xadhigka jarka xaruntaasi cusub waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, xildhibaano, maamulka gobolka, ka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ka hadlay xafladaasi Faadimo Maxamed Cabdi Horeeye oo kamid a maamulka xaruntaasi ayaa ka warbixisay adeegyada ay ku diyaariyeen Target.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan intaasoo dad nagala soo qayb galaan ama noo yimaadaan, annagoo wax kasta aan annago ourselfkeena u manage garaynay. Waxaan kaloo leenahay, waxaan u malaynayaa mallalka hoose, waxaan leenahay qaybtii ciyaalka, waxaan leenahay qaybtii dhallinyarada iyo haasaawaha. Marka branch walba loo baahdo waa leenahay. Waana soo dhaweynaynaa shacabka reer Puntland. Waxaan leenahay welcome, gacmo furan kusoo dhawaada. Intii nagala soo qayb gasho TV-ga ugu horeeyaan, aad baad umahadsantihiin.
Farxaan Cali Ciire oo ah mulkiilaha xarunta ganacsiga ayaa sheegay in ay sii ballaarin doonaan xaruntaasi, markastana diyaar u yihiin soo dhoweynta macaamiisha iyo qancinta.
Waxaan ugu dhaliyey inaanu meelshaan samayno markaan aragnay baahi loo qabo oo ka jirta caasimadda Garowe oo ah xaruntii dowlad goboleedka Puntland. Waxayna ahayd sanad iyo bar ka hor markii aan asaasnay. Macaamiisha waxaanu u haynaa, haddii ay tahay dukaanka ama supermarketka, electronigii ugu dameeyey oo aanu qualitygiisa aad uga hubno, annagoo warranty bixin doona shayga nala ka iibsado, hadday ahaan lahayd mobile, hadday ahaan lahayd printer, hadday ahaan lahayd computer, hadday ahaan lahayd waxaa la yidhaahdo laptop, iyo hadday ahaan lahayd layrar iyo wixii la halmaara electronic oo dhan, inaanu bixinno warranty.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo dhismaha xadhigga ka jaray ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay hirgelinta xaruntan casriga ah, waxaana uu tilmaamay in arrintani ay qayb ka tahay horumarka ka jira deegaanada Puntland.
Waana idinku hambalyeynaynaa, waana ku faraxsannahay inuu soo kordho. Shaqaalo badan baan arkayaa, inkasta oo kolley qaarkood malaa ay ajnabi yihiin, haddana yeelkadeeda wixii la sameeyaba kolley waxay la tahay faa'iido unbaa ka soo kordhaysa. Dowladduna mar walba sacabku waa u garaacaysaa runtii, oy sabab tahay cashuurtaa aad bixinaysaan waxay keenaysaa in amnigii wax lagaga qabto, in yacni horumarkii dadka, muxuu ahaa, adeega bulshada nooc walba inay wax ka tartaa runtii la arkaya. Marka waa idinku soo dhawaynaynaa dalka, waana idiin ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay kuwii ka faa'iida Allaha idinka dhigo.
Xarunta Center ayaa ah mid wax badan ku soo kordhin karta caasimadda Puntland ee Garowe. Maxamed Cismaan Cabdi, Waaberi TV, magaalada Garowe.